Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed oo ay weheliyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ayaa kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay Isbitaal Martini oo labadii sane ugu dambeysay ay gacanta ku haysay hay'adda IIDA, islamarkaana adeegyo caafimaad oo bilaash ah loogu qabanayay bulshada Soomaaliyeed. Waxaana mas'uuliyiinta uu horkacayay wasiirka gaashaandhigga ay kormeereen qaybo ay ku nool yihiin ciidankii usoo dhaawacmay difaaca dalka iyo qolalka ay ku jiraan bukaanada isbitaalka lagu baxnaaniyo. Agaasimaha guud ee Isbitaal Martini Doctor Cabdi Ibraahim Jiya ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey howlaha baaxadda leh ee isbitaalka ka socda.
Wasiirku wuxuu soo arkay qaybaha kala duwan ee isbitaalka. Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay 85 sariirood oo ayaga dhan wada buuxaan, oo rag iyo dumar iyo carruurba leh. Waxaana lagu qabtaa shaqooyinka kala duwan oo lagu qabto isbitaalada oo dhan, waana general hospital.
Xildhibaan Sahre Cumar Maalin oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ayaa muujisay in isbitaalkan uu soo maray marxalado kala duwan, islamarkaana ay uga mahadcelinayaan hay'adda IIDA oo labadii sane ee lasoo dhaafay gacanta ku haysay.
Waxaan maanta ku faraxsannahay in uu soo shaqaynayo oo lagu simay loo yimaado. Aniga waxaan usoo raacay barnaamijkan waxay tahay xuquuqda guddiga. Waxaan ku jiraa baarlamaanka oo xuquuq aadanaha. Marka guddigaas waxaa oblig igu ah ama igu ah xaq igu ah inaan muxuu la socdo dadka caafimaadkooda iyo dadkaas masaakiinta ah oo dalka iyagoo u dagaalamayaan ku naafoobeen iyo waxa loo qaban karo.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed ayaa sheegay in isbitaalka Martini uu ahmiyad weyn ugu fadhiyo dadka Soomaaliyeed.
Runtii 2 sano ayaa waxaa haysaa IIDA, ururka IIDA la yidhaahdo ee hormuud u tahay Hibo, kadib markii wasaaradda gaashaandhigga ay u magacaawday ama ay u ogolaatay inay dayactir ku sameeyaan. Runtii waxaanu aragnaa inay ka faa'iidaysanayaan bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan ciidamada qalabka sida. Runtii waa wax lagu farxo, waa wax meesha hadda ay joogaan in horey looga dhaqaajiyay ay tahay. Ka wasaaradda gaashaandhigga ahaanna aad iyo aad ugu faraxsannahay in wixii aan u ofargaraynay shacabka Soomaaliyeed in loogu adeego inay noocan ay soo gaaraan. Waana dhul aad iyo aad u ballaaran oo runtii qeybo kale ayaa la tusiyey oo hadda u baahan dayactir u baahan, sidoo kale dayactirkoodana in lagala qayb qaato. Annaga ka wasaarad ahaan waa idin garab taagannahay sidii shalaytii aan idinku ogolaanay inaad howshaas aad u wadaan, si la mid ah wixii baahiyaha jira inaan haddana loo sii dhammaystiro.
Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.